Cid kasta oo duulaan ku soo qaada Somaliland waxaanu bari doonaa casharro aanay weligood ilaawin. Aniguna waxaan leeyahay, bal Xasanoo maanta keen dabaabadii hadhay. Dowladdii kacaanka ahayd ee Maxamed Siyaad Barre waxay dunidu u qirsanayd inay ahayd dowladdii ugu xoogga weyneyd Afrikada madow. Bal Soomaalidu ha isweydiiso, xagii ku dambeeyey dowladdii Maxamed Siyaad Barre? Waxaan is leeyahay dowladda xabaasheedii Hargeysay ka qodan tahay. Waxaan idinka mahadnaqayaa inaad soo ajiibteen kulankan iyo martiqaadka. Inta aanan hadalkayga bilaabin, waxaan dhammaantiin idinka codsanayaa inaynu ku sallino nebigeenna sharafta badan, rasuulkii Alleh Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, Jamhuuriyadda Somaliland waxay heshay aqoonsi rasmi ah 26-kii Disembar. Waxaanu noqonayaa aqoonsigii labaad ee taariikh ahaan Somaliland hesho. Aqoonsigii koowaad wuxuu ahaa 26-kii Juun 1960-kii. Labada jeerba dalkii ugu horreeyey ee inoo hor aqoonsaday wuxuu ahaa dalka Israa'iil. Aqoonsi waa dariiq furmay oo dhowaan aynu sugayno in saaxiibbo badan oo kale ay ku soo biiraan eebbaydankii. Aqoonsiga hadiyad laysma siiyo. Waxaynu gallay halgan dheer. Waxaynu ku kasbannay aqoonsiga xilkasnimo, xasilooni, hannaanka dimuqraadiga ah ee aynu hirgelinnay, dowlad wanaagga, dhiirigelinta ganacsiga suuqa xorta ah iyo waxyaabo kaloo badan oo ay Somaliland qabsatay. Somaliland waxay dhisatay dowladnimo buuxda oo ay ku ilaashato dhulkeeda iyo dadkeeda, waxayna door muhiima ka qaadataa xasiloonida Geeska Afrika, Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Dunidu waxay Somaliland u qirtay dal mas'uul ah oo lala macaamili karo, taas ayaana soo dedejisay aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu arkaynaa dalal kooban oo uu cabsi iyo shaki geliyey aqoonsiga Somaliland. Qaarkood waxay ka warwarsan yihiin inuu dhaawac u keeno dana ay leeyihiin, qaarkoodna xog la'aan iyo caadifad ayaa qaaday. Waxaanu diyaar u nahay inaannu la fadhiisanno iyo inaannu ku qancinno cid kasta oo cabsi ka qabta aqoonsiga Somaliland. Waxaannu dareensannahay dalalka qaarkood sababta ugu weyn ee cabsida gelisay inay tahay nacayb ay u qabaan Somaliland, balse ay tahay kuwo kalena waxa haya war la'aan iyo aqoon la'aan ay ka qabaan taariikhda Somaliland. Muddo dheer xogta iyo taariikhda Somaliland ayaanay war u haynin dalalkaasi. Waxaannu mar kale caddaynaynaa una caddaynaynaa cid kasta inaan jiritaanka Somaliland aanu cidna khatar ku ahayn. Aqoonsiga waa xuquuq noo gaar ah oo u gaara dadkayga iyo dalkayga. Waa doonis aanu rabno in si sharaf ah, nabad iyo ammaan ugu noolaanno dalkayaga. Waxaan far waaweyn ugu sheegayaa in Somaliland tahay dal iyo dad leh taariikh guun ah. Waa dalkii ugu horreeyey ee xornimo qaata dadka af Soomaaliga ku hadla, xornimadiisiina u sadqeeyey inuu abuuro shan Soomaaliyeed, taasoo noqotay riyo lagu hungoobay. Maanta shantii Soomaaliyeed dhii Jabuuti goonni bay u taagan tahay, Kililku wuxuu ka tirsan yahay Etoobiya, NFD waxay ka tirsan tahay Kenya. Bal Soomaaliyay, waxaa isweydiisaan, maxaa khasab ka dhigaya in Soomaaliya iyo Somaliland ay weligood mid noqdaan? Waxaan si gaar ah ugu sheegayaa walaalaha iyaga Carbeed iyo dalalka Islaamka in Somaliland 34 sano idinka martiyeysay inaad ictiraaftaan, hase yeeshee aada dhegaha ka furaysateen. Dhammaantiin waxaa ka mid ahaydeen 193 dal aan u qoray 17-kii Mey 2025 codsigii ahaa inay ictiraafaan Somaliland. Madaxda aan warqadda u qoray ee Carbeed iyo kuwa Muslimkaaba waxaa ka mid ahaa walaalkay Xasan Sheekh Maxamuud. Dal keliya oo Carab ah ama Muslin ah oo noo soo jawaabay ma jiro. Bal waxaad isweydiisaan sababta aada uga soo hor jeedaan ictiraafka Somaliland. Maxaa dhib ah ee Somaliland idiin geysatay? Somaliland iyo Soomaaliya 34 sannadood bay kala maqnaayeen. Idinna dhammaantiin waad ogeydiin. Walaalayaal, xaalkiinnu wuxuu eeg yahay sidii ninkii reer Somaliland ee yidhi, sidii bahalkii biriishka ka dhacay, baraarugay goor la soo baxay, Ilaahay ballankii barqaan kacay. Aniga iyo shacbiga Somaliland, walaalaha iyaga dalalka Carabta iyo Islaamka, waxaan idinka sugaynaa weli jawaabtii ictiraafka. Dalalka Turkiga, Masaarida, Sacuudi Carabiya iyo Jabuuti waxaanu haynaa wanaag, waxaanu haynaa walaalnimo, laakiin waxaan idiin sheegayaa inaannu xaashi cad ugu qori doono wanaag iyo xumaan waxa uu dal kasta u geysto shacbiga Somaliland, haddii aan la yidhaahdo. Shacbiga Somaliland ee sharafta badan waxay u dhabar adeygeen halgan dheer oo xaq ah. Walaalayaal, waxaad ka soo gudubteen duruufo qallafsan oo adag oo uu ka mid ahaa xasuuq dunida laga qariyey oo ay ku naf waayeen in ka badan 200,000 oo muwaadin, laguna qaxiyey in ka badan 800,000 oo muwaadin oo carruur iyo haweenu badnaa. Xasuuqa, gumaadka iyo qaxinta waxaa sameeyey dowladdii Soomaaliya ay naga dhexaysay. Hargeysa iyo magaalooyin kale oo badan dhulka ayaa lala simay. Dhammaan Hargeysa iyo magaalooyinka kaleba waxaa ka muuqday dhaawacii dowladdii Soomaaliya u geysatay. Hay-adaha xuquuqul insaanka waxay qoreen kana hadleen xasuuqa, burburka iyo qaxinta loo geystay shacbiga aan hubaysnayn ee reer Somaliland. Waa taariikh in xasuuqaas hal dal oo Carbeed iyo Muslin hitoona aanu ka hadal, hase yeeshee waxaa ka hadlay safiirka Qaramada Midoobay u fadhiya dalka Israa'iil oo horgeeyey miiska Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Arrintaa aniga iyo shacbigaygu waannu uga mahadnaqaynaa dowladda Israa'iil. Waxaa isweydiin leh, dowladaha Carbeed iyo kuwa Islaamku miyaanay ka warhaynin in 200,000 oo Muslin ah oo Somalilanda la xasuuqay? Halgankii shacbiga Somaliland guul buu ku soo dhammaaday, dulmigii dowladdii Soomaaliyana guuldarru ku dhammaaday. Iyadoo taariikhdaasi jirto, jirina doonto, haddana Somaliland walaalahooda Soomaaliyeed Nacayb iyo colaad midna umay muujin. Nasiib darro, dowladda Soomaaliya ee hadda joogtaa waxba kamay baran taariikhdii hore iyo dhibtii dowladdii Soomaaliya gaadhsiisay shacbiga Somaliland ee isugu jiray xasuuq, qax iyo burbur. Dowladda Soomaaliya ee Xasan Sheekh madaxda ka yahay waxay aada uga xumaatay ictiraafka Somaliland. Dowladda Soomaaliya waxay aloosaysaa duulaan ay ku soo qaaddo Somaliland. Waxay dayuurado laga leeyahay dalka Turkiga laba dhigayaan ciidamo iyo hub la keenayo Laascaanood. Waxa uu Xasan sheegay in isaga iyo dowlado ay xulafo yihiin ku soo duulayaan Somaliland si Somaliland ugu celiyaan inay Soomaaliya ka sii mid ahaato. Dowladaha Xasan ka sheekeeyey ay xulafada yihiin way soo bixi doonaan. Waxaan uga digayaa inaanay ka mid noqon faragelinta Somaliland, ka qayb noqoshada xasilooni darro ka dhalata Somaliland ama Geeska Afrika. Maanta dowladdii Soomaaliya ee Xamar joogtay ee aan cidna xukumin, sidii Saleebaan sheegay, kala badh ama ka badani waxay joogaan Laascaanood. Xamarna xaalkeeda waynu ka warhaynaa. Madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihina waa la sugayaa inuu Laascaanood yimaado. Waxaan u sheegayaa shacbigayga, dowladaha aanu deriska nahay, dalalka Carbeed iyo kuwa Islaamka, Qaramada Midoobay, Ururka Midowda Africa, dalalka EU-da, in arrintaasi tahay daandaansi, faragelin qaawan oo aan geedna loogu soo gaban iyo duulaan cad. Waxaanu ka digaynaa cawaaqib xumada ka dhalan karta falalkaas mas-uuliyad darrada ah ee xukuumadda Soomaaliya ee Xasan Sheekh hoggaaminayo oo saamayn doonta nabadda iyo xasiloonida Geeska Afrika. Dowladdii kacaanka ahayd ee Maxamed Siyaad Barre waxay dunidu u qirsanayd inay ahayd dowladdii ugu xoogga weyneyd Afrikada Madow. Bal Soomaalidu ha isweydiiso, xagii ku dambeeyey dowladdii Maxamed Siyaad Barre? Waxaan is leeyahay dowladda xabaasheedii Hargeysay ka qodan tahay, dayuuradihii iyo taawangiyadiina waxay sulan yihiin suuqyada Hargeysa. Hadraawina markii ugu dambeysay ee Siyaad Barre la hadlayey, markuu ciidamadii ku soo dhameeyey Hargeysa iyo Burco, wuxuu ku yidhi: "Keen dabaabadii hadhay." Aniguna waxaan leeyahay, bal Xasanow, maanta keen dabaabadii hadhay. Aniga iyo shacbigaygu, yar iyo weyn, rag iyo dumar, waxaanu diyaar u nahay, aniguna aan ku horgelayaa, inaan dhiiggayaga iyo naftayada ku difaacno dhulka Somaliland. Waxaan shacbigayga ugu baaqayaa inay u diyaargaroobaan difaaca qaranka. Waxaan hoosta ka xariiqayaa inaan Somaliland cidna duulaan ku ahayn. Cid kasta oo duulaan ku soo qaada Somaliland waxaanu bari doonaa casharro aanay weligood ilaawin. Anigu Laasacaanood duulaan kuma ihi. Waxaase ku kabayaa arrintaas sheekadan. Ninkii Hogaamiyihii saddexaad ee Itixaadda Soviet ama Soviet Union oo la odhan jiray Nikita Khrushchev ayaa nin wariyahay wuxuu weydiiyey, Talyaaniga ma ku duuleysaa? Sababtuu lahaa ma ugu duuleysaana waxay ahayd Maraykankaa saldhig ka samaystay. Dabeedna Nikita Khrushchev wuxuu yidhi, maya, Talyaaniga ku duuli maayo, laakiin meel kastoo saldhig Maraykani ku yaallo waanu ku duulaynaa. Waxaan ka digayaa inay Laascaanood noqoto meel lagaga soo duulo Somaliland. Waxaan u mahadnaqayaa dadka reer Somaliland gudo iyo debed, golayaasha qaranka, axsaabta qaranka, culimada, fanaaniinta iyo abwaanada, saxaafadda qaybaheeda kala duwan, haweenka iyo dhallinyarada iyo intii kale aan ka tegeyba. Ilaahay baa mahadoo dhan iska leh. Ma jirto maalin ay Somaliland ka midaysan tahay, ma jirto maalin ay ka kalsooni badan tahay, ma jirto maalin ay kaga adag tahay ilaalinta qarannimadeeda. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Puntland oo aan ka wada shaqaynayno nabadda iyo xasiloonida gobolka. Dardaarankayga ugu dambeeya waa midnimo, waa midnimo, waa midnimo, waa difaac qaran, waa difaac qaran iyo inaynu u diyaar garowno. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.